Xubno ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayo Guddoomiyaha labaad ee Golaha Wakiilada Mudane Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo ku sugan dalka UK ayaa xafiiskiisa dhismaha baarlamaanka UK kulan kula yeeshay Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada dalka UK. Kulankan oo qabsoomidiisa ay qayb ka ahaayeen Guddida Arrimaha Dibadda ee Golaha Wakiilada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Safaaradda Somaliland ee dalkan UK ayaa ku qabsoomay jawi aad u wanaagsan. Kulankan oo ahaa mid aad u muhiimsan ayaa labada dhinac waxay iska wareysteen xaaladaha guud ee labada dal iyo doorashooyinka labada dhinac ee sanadka dambe qabsoomi doona. Doorashooyinka Somaliland iyo doorashooyinka baarlamaanka ee dalka UK ayaa ku beegan sanadka dambe, waxaana la isla meel dhigay sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinkaasi. Sidoo kale labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xaaladaha amniga badda cas, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo xoojinta xidhiidhka labada gole ee Somaliland iyo UK. Kulankan oo ku soo dhammaaday isfaham buuxa ayay labada dhinac ku kala qaateen shaqooyin u baahan dabagal iyo ka midho dhalin. Xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland ee ku sugan dalkan UK ayaa kulamo kale la yeelan doona xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka UK iyo weliba howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka UK. Xubnahani inta ay dalkan joogaan waxaa ka go'an inay wakhtigooda fasaxa uga faa'iideeyaan ka shaqaynta arrimaha lagu horumarinayo Somaliland iyo xidhiidhka dalka Yurub. Sidoo kale xubnaha waxaa u qorshaysan kulamo kale oo badan oo muhiim ah. Kulankan waxaa xildhibaanada ku wehelinayay wakiil ka socda safaaradda Somaliland ee dalka UK. Cabdixakiin Fiin, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.